Askariga, maxaan ku yidhaha, hadduu military yahay waa inuu aadaa taliskiisa, booliis hadduu yahayna waa inuu taliskiisa aadaa, nabad sugid hadduu yahayna waa inuu taliskiisa aadaa. Laga bilaabo maanta laamaha amniga waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan. Saacaddaas laga bilaabo halkaan aan taagannahay howlgalku wuxuu ka bilaabanaa Carbiskaan joognaa. Waxaan rabaa isbuuca soo socdo halkaan markaan imaadno warbixintan maanta odayaasha ii sheegeen mid ka duwan in la helaan rabaa. Askarigii dariiska ciidanka wato ee qori ku sito Carbiska dhexdiisa ama ma guurtay ama maxaa la yidhaha xaafadda Taleex ama laamiga soo istaago, laamaha amniga saacaddan laga bilaabo habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan. Maanta halkaan waxaa u nimid ama socodkeena uu ahaa cabasho naga soo gaartay dadweynaha degan Lafoole, gaar ahaan Carbiska, Maguurto, meesha la yidhaahdo Aadan Waalow, xaafaddan la yidhaahdo Taleex, oo maalmihii ugu dambeysay cabasho oo inaba aan caadihayn naga soo gaartay. Shalay iyo maalmihii ka horreyba odayaashu waxay noo sheegeen ribood ay noogu soo gudbiyeen dadku deegaanka oo xaq u lahaa inay si nabadgelyaa ay ku noolaadaan inay dhici weysay. Maalmihii lasoo dhaafay xaalad amni darraa inaba caadihayn halkan laga soo wariyey. Sidaas daraaddeed ayaan maanta halkan ku nimid annagoo ka jawaabayna dadweynaha baahiyaha amni darre ay sheegteen oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maalmihii ugu dambeysay halkan ka jirtay. Sidaas daraaddeed halkan waxaan joogo saraakiisha booliiska deegaanka Lafoole, sidaas si lamid waxaa joogo saraakiisha nabad sugidda, sidaas si lamid waxaa joogo saraakiisha daraawiishta howlgallada u jooga degmada Afgooye iyo deegaanka Lafoole. Runtii maanta wixii ka dambeeyo waxaan rajaynaynaa cabashada soo laalaabatay ee xaaladda amni ee laga soo sheegay halkan wixii maanta ka dambeeya inaysan dhicin biidni illah. Odayaasha hortoodaan ka ballan qaadaynaa. Shalayna waa dhegaysanay warqaddii ay noo keeneen ay soo saxiixeen in halkan howlgallo laga sameeyo. Waxay noo sheegeen tuug inaysan ehel la ahayn, qaraabe aysan ahayn. Laamaha amniga deegaanka Lafoole, booliisku, nabad sugidda iyo maxaa la yidhahda daraawiishta, laga bilaabo saacaddan halkan aan taagannaha waxaan farayaa si adag halkan in looga shaqeeyo, gacan birana lagu qabto wixii askar meeshaan joogto oo aan ka diiwaan gashanayn dowladdu. Askariga, maxaan ku yidhaha, hadduu military yahay waa inuu aadaa taliskiisa, booliis hadduu yahayna waa inuu taliskiisa aadaa, nabad sugid hadduu yahayna waa inuu taliskiisa aadaa. Askar saddex afarta ciidan ka tirsan askari kasta waa inuu taliskiisa aadaa. Laga bilaabo maanta laamaha amniga waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan. Saacaddaas laga bilaabo halkan aan taagannahay howlgalku wuxuu ka bilaabanaa Carbiskaan joognaa, meesha la yidhahda Aadan Waalow oo runtii caqabado badan laga soo sheegay ilaa markaska. Sidaas si lamida xaafadda Taleex xaalad inaba aan caadihina laga soo sheegay. Sidaas si lamida waxaan rabnaa meesha la yidhaahdo Laanta Buure inta ka sukayso Maguurto iyo Rima Gacneed iyo Carbiska inta u dhexayso, waxaa laga rabaa laamaha amniga tuugada ku jirta inay ka safeeyaan, ay ka sifeeyaan, weliba tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh ee maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida in la horgeeyo isbuuca soo socda. Waxaan rabnaa maanta halkan aan taagannahay maamulka deegaanka Lafoole, maxaa la yidhahdaa saraakiisha amniga guud ahaantooda ee deegaankan ka howlgalo, odayaasha dhaqanka, bulshada deegaankan maxaa la yidhahdaa joogto oo dhan oo ku nool halkan, waxaan wada taagannahay xaalad amni in laga shaqeeyo. Laga bilaabo saacaddan waxaan rabaa isbuuca soo socdo halkan markaan imaadno warbixintan maanta odayaasha ii sheegeen mid ka duwan in la helaan rabaa. Askarigii dariiska ciidanka wato ee qori ku sito Carbiska dhexdiisa ama ma guurtay ama maxaa la yidhahdaa xaafadda Taleex ama laamiga soo istaago, laamaha amniga saacaddan laga bilaabo habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan. Saacaddan laga bilaabo waxay shaqayn doonaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan biidni illah. Waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socdana isbeddel dhaba in la keeno. Weliba waxay u wada shaqayn doonaan si wada jir ay u shaqayn doonaan, hadday tahay booliiska, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay daraawiishta, si wada jir ayay micnaha mataqaanaa u howlgeli doonaan. Howlgalkaasna saacaddan hadda aan taagannahu bilaaban doonaa. Waxaan rabaa dadka degan deegaankan waxay xaq u leeyihiin si nabada inay micnaha mataqaanaa ii sheeg ay ku noolaadaan, waxay xaq u leeyihiin si nabada inay ku naaloodaan, waxay xaq u leeyihiin si nabada in businesskooda ganacsiga habeenkii ilaa 5 sac 6 sac inuu furnaada la rabaa. Laakiin dadkii maxaa la yidhahdaa maalmaha ciidda soo bishii barakeysneed oo Ramadaana laga soo baxay, waxaa la ii sheegay halkan ciidda si oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg wanaag ay ku jirto ama quruxsan dadkii inay u ciidi waayeen. Laga bilaabo waxaas hadda wixii ka dambeeya ma aqbali karno. Laamaha amniga waa ku celinayaa mar saddexaad, waxaan farayaa.
Tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan askariga hubaysan ee qoriga sita ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg dadka dhacaayo, ee maxaa la yidhahdaa gabdhaha kufsanaayo, ee maxaa la yidhahdaa amni darrada habeenkii. Waxaa la ii sheegay magaaladan ama maxaa la yidhahdaa Carbiska iyo eeradiisa, waxaa la ii sheegay habeenkii xabado badan inay ka dhacaan. Lama aqbali karo. Dadka nabadgelya inay ku seexdaan rabnaa. Saacaddaas laga bilaabo odayaashu waxay noo yimideen xafiiska maamulka ayay yimaadeen, codsigooda ama cabashadooda ay usoo gudbiyeen, warqad ayay qoreen. Waxay ii sheegeen tuuganaysan ehel la ahayn, qaraabe aysan la ahayn, haddii la qabtana aysan ka daba imaanaynin. Saraakiishana waxaan farayaa gacan bira inay ku qabtaan, maxkamadda awood ulan inay horgeeyaan askariga qori sito lagu arko, ama macuusley ha noqdo ama dowladda ha ka tirsana. Waxaa la ii sheegay ciidanka ugu badan ee halkan joogo inay ka imaadeen maxaa la yidhahdaa Coos Weyne iyo eryadaas. Haddii askariga ciidanka dowladda uu ka tirsan yahay, afarta ciidan ee aan soo sheegay waa inuu kaga soo tagaa qorigiisa, maxaa la yidhahdaa, hadduu fasax soo qaadanayo taliska uu ka tirsan yahay. Laakiin magaaladan inuu taliskiisana ka soo tago oo qori ku dhex wato aqbali mayno. Haddii ay dhacdo, laamaha amniga micnaha mataqaanaa kula xisaabtamaya. Wabillahi tawfiiq, aad aad mahadsantihiin.